Midabkaagii haddaad beddesho oo qofkii madoobaa aad tidhaahdo inaas caddeeyaan rabaa, maxaa yeelay khalad buu Ilaahay ii siiyey midabka kan, waa igu khaldamay aniga, lambarkaan lambarkaygii maaha, Ilaahay waa igu khaldamay, ma mudni in midabkan madoow ii siiyo midabkii aan mudnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka a ka joogtiin. Waxayna leeyahay farxad kuwaara. Kusoo dhawow channelka. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, liketa ii saar, ii share garay. Aada wada mahadsantiin dhammaantiinbo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, haysmartiyeenina mininka mininkeena waaye. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saliid timaha kuu bixinayso, kuu dheereynayso, kaala iska arag kaaga dhigayso. Haddii timaha kaa jajabaan xataa timahaaga ayna kaa jajabi doonin insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaa arkaysaan meesha waxaan kusoo shubtay saliid. Saliidaas oo ahayd koob saliida ayaan kusoo shubtay. Macaqaan videoga meesha iga aaday. Koob saliida, koobkan waxaan kusoo cabiray bakeeriga caadiga oo dhegta leh oo shaahiga lagu cabo ayaan kusoo cabiray. Marka kadibna maxaa la dhahaye, digsi ayaan soo qaatay, koobkii saliidda ayaan kusoo shubay. Kadibna waxaan soo geliyey, sidaa arkaysaan, caleentaas ayaan soo gelshay. Kadib waa arki doontiin wixii aan suubi doona haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay ee halkan ku jiro, waa arkaysiin soo ma ahan? Saliidii dabka ayaan soo saaray, waan soo qandiciyey iyo alaabtii waan isku soo qandiciyey oo aan isku haystay mira. Adiga caleentan macnaha wada cagaar waaye, saas darteed meel ayaan dhigay. Xoogaa waxay noqotay jaalo jaalo ayay noqotay, laakiin marka kaleeto waxa waa wada cagaar waaye. Waana idin soo geli doonaa anoo saliidka suubinayo haddii Ilaahay idmo insha Allah. Marka adiga sidaa doonta ayaa uga subsanaysaa, adiga intii aa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah waxaan jeclaystay, maadaama aniga aan isticmaalo oo gurigana laga isticmaalo, inaan idinla wadaago saliidan faa'iidadeeda. Marka saas daraadeed insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Haddana intaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago saliidan. Marka adiga aad soo qandiciso oo aad digsiga kusoo ridato oo koobka saliidda aad kusoo shubato, haddaad doontid, maxaa la dhahaye, waa badsan kartaa oo saliidda wax badan ayaa ka dhigan kartaa, dhowr koob ayaa ka dhigan kartaa. Kadib waxaa lagaa rabaa alaabtaneyti inaa weelka aad markaa qandiciso oo digsiga aad kusoo qandiciso, kadibna aad saas u dhexgeliso saliidda. Baaquli ayaad kusoo shubanaysaa ama weel kuu daboolmaya ayaad kusoo shubanaysaa. Kadib meel ayaa dhigaysaa, dhowr beri ayuu meel la aanlaan doonaa insha Allah. Markuu dhowr beri meel la aanaado ayaa waxaad subinaysaa, saliiddii ayaa lasoo baxaysaa, waxaad kasoo bixinaysaa, maxaa la dhahaye, wixii aad dhexgelisay, geedkaas cagaarka aad dhexgelisay ayaad kasoo bixi doontaa. Geedkan magaciisa waxaa la dhahaa baqdoonis ayaa la dhahaa. Meel walbana waa laga helaa, siiba waxaa laga helaa supermarketyada ayaa laga helaa. Kadib marka adiga dhowr beri, 3 beri, 4 beri oo yaalo oo aad daboosho, maro fiicanna aad ku dabooshid, meel walba aad kaga dabooshid, kadib saliidaasiti kaale iska aragaan ku dhahay, timahaaga wuxuu kaaga dhigi doonaa kaale arag, timahaagana wuu kuu qurxoonaanayaa, wayna kuu baxaysaa. Muhiimaddu waxay tahay timaha inuu kuu baxo, ina dhumuc ay kuu yeelato. Marka asxaabteeda qaaliga ah, weel ayaad kusoo shubanaysaa oo saliidda loogu talagalay ayaa kusoo shubanaysaa, oo maxaa la dhahaya, adiga weel adi aa isticmaasho ayaad kusoo shubanaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, muhiimaduna waxay tahay waa inaad digsi kusoo ridaa, digsi nadiifa aa kusoo ridaa baqdooniska. Kadibna aad, maxaa la dhahay, aad kusoo shubtaa saliiddii adi aa rabtay ayaad kusoo shubanaysaa. Kadib markaad kusoo shubato waa qandicinaysaa. Ma la raba inaad karkariso kaliya, waa inaad qandicisaa. Markaa qandiciso oo saliidda qandac ay noqoto, waa kasoo gadinaysaa, baaquli ayaa kusoo gadisanaysaa ama dhalo adiga markaasiti adiga wax kuu hayn karo, saliidaas kuu hayn karto oo daboolmayso ayaad kusoo shubanaysaa. Siiba waxaa fiican weelka inuu dhalo yahay ayaa wanaagsan. Kadibna waad xiranaysaa, maraa ku duduwanaysaa, meel ilmaha aysan kaa taaban karin ayaad dhiganaysaa. Kadib 3 beri, 4 beri kadib waad soo furanaysaa saliidii, waxaad kasoo bixinaysaa caleentii ayaad ka bixinaysaa, saliidana waad miiraysaa, waxaad ku shubanaysaa weelkii markaas adiga oo aad u isticmaasho.
Saliidda timaha aad u isticmaasha ayaad ku shubanaysaa. Kadib timahaaga ayaa u isticmaalaysaa. Timahaagana kaale arag, waad ka dareemi doontaa toddobaad markaad timahaaga mariso. Marka insha Allah asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Caleentana waxaa la dhahaa baqduunis ayaa la yiraahdaa. Ka faa'iideysta, timaha aad ay u wanaagsan tahay. Waxaa kaleetoo jirto, baqduuniska waxaa laga suubiyaa kareem ayaa laga suubiyaa oo wejiga ayadana waa laga suubiyaa. Waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah qadaro insha Allah. Kana raali noqdo haddii buuq idin soo gaarayo, ma aqaano, insha Allah buuq ayaa yeerooyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, mar walbo waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaabaha annaga timaha noo qurxinaayo, noo bixinaayo, noo dhedheereynayo ayaan mar walba jecelnahay, waana inaan ka faa'iideysano waxyaabaha timaha noo bixinayo. Dhowr saliidood ayaa jiro oo timahaaga ku bixinayo oo ku dhedheereynayo. Marka insha Allah waana maxaa la dhahaa, wuu ku jiraa halkan, kana faa'iideysta. Waana rajeynaya kuwo badan inaan idin soo geliyo asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Mar walbana waxaa muhiima inaad si dabiici ah aad timahaaga ku qurxiso, jirkaaga ku qurxiso, wejigaaga ku qurxiso. Mar walba dabiiciga ayaa wanaagsan, wax uu ku taraayo kiimikaad ma jirto. Labada beriyo hore dhaldhalaalka ah ma ogiye wax kaleeto waa labada beriyo ugu horey. Kadib wejigaaga wuu qayarayaa. Waxaa dhahaysaa, "Wejigeyga maxaa waay dhibkan u yimid? Maxaa waay timahayga dhibaatadan u timid? Timihii iga daadanooy," ayaa leedahay. Marka dhibaatadana waa waxa aad isku keentay. Mar walbana si dabiici ayaa wanaagsan inaa adiga timahaaga aad ku qurxiso oo dabiici aad ku isticmaasho. Waxyaabaha adiga aad suubsatay ama aa ogtahay wixii laga suubiyey ayaa wanaagsan. Marka saliidooyin badan ayaa jiro oo maxaa la dhahay, haddii aad baqdoonis heli karin, saliidooyin badan ayaa jiro oo maxaa la dhahay dabiici ah ama herbal ah oo timahaaga kuu bixinayaan kuuna dheereynayo ayaa jiro. Marka asxaabteyda, aadaa u mahadsan tahay haddaa halkaa ila soo gaartay, aadaa u mahadsan tahay. Marka haddaa iga daawanayso TikTokgana, waxaan kaa codsanayaa inaad maxaa la dhahaye like-ta ama love-ka dhaca ku siiso. Haddaad iga daawanaysid YouTube-kane, aad maxaa la dhahaye like-ta ii saarto. Marka aadaa wada mahadsantihiin, kama daali doon inaad idin dhaho waa mahadsantihiin. Mar walbo waxaan isku boorinaynaa ama aan maxaa la dhahaye aan isfaraynaa dabiiciga, wax dabiici ah mar walbo ku dadaal inaad si dabiici jirkaaga aad maxaa la dhahaye ama korkaaga, ilaan maadaama ani aan maxaa la dhahaye badanaa aan ka hadlo waxyaabaha isqurxinta aan ka hadlo, waxaa wanaagsan mar walbo inaad si dabiici qofka uu isku qurxiyo. Qurux waa tii Ilaahay ku siiyey. Marka alxamdulilah dheh haddaa caafimaad qabto oo Ilaahay caafimaad ku siiyey, alxamdulilah dheh, cibaadadaadana ku darso oo Alla ka cabsigaaga badi. Kadib biyo cabitaankaaga, biyaha caadiga ah cab. Ayada lafteeda biyaha caadiga wuxuu ka qayb qaataa isqurxinta ayay ka qayb qaadataa. Qofka hadduusan biyo cabin, kareem kasta hadduu marsado wax ma u taraayo. Inkastoo mawduuca maanta aan ka hadlayo uusan kareem ahayn, laakiin haddana mawduuca wuxuu ku jiraa isqurxintii. Marba haddii timaha laga hadlayo waa qurxintii, soomahan? Timaha aad ayay uga qayb qaadataa qurxinta. Haddii wejigaaga aa qurxisay ee timahaagana aysan kaa jajabaan ay kaa daadanayaan, qurxintii qayb kaa maqan waay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan rajeynayaa inaan fiidiyoyaasha idinsoo badiyo mar walba. Waan rajeeyaa insha Allah haddii Ilaah qadaro. Wax walba waa waxawaaye waa Ilaahay xaggiisa. Insha Allah kheyrka Allahna waafajiya dhammaanteena. Intay caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaa caafimaad qabina caafimaad Allah siiyo, intay dhimatayna Allah u naxariisto, jannata firdowsa Allah ka waraabiyo oo waalidiinteen u horeyso. Marka asxaabey, insha Allah maanta waxaa idinla wadaagayay saliidaas oo timaha aada ugu wanaagsan oo timaha kuu qurxinayso, kuu bixinayso. Muhiimadda waxay tahay timaha inay kuu baxdo. Timahaaga mar haddii kuu baxaane, waxawaaye ay nafaqo helaan, waxawaaye timahaagana way qurxoonaanayaan. Timaha quruxdeeda iyo bixitaankeeda waa isku xiran tahay. Haddii timahaaga aysan ku bixaynin, timahana waxay u ekaanayaan timo rifrifan ayay u ekaanayaan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa adiga timahaaga wixii ku habboon oo kuu qurxinayo oo kuu dheereynayo adiga inaad ku dadaashid. Muhiimaduna waxay tahay timahaaga mar walbo inaad saliid aad mariso oy timahaaga aysan noqonin qaleyl. Hadday qaleyl noqoto timahaaga, Waxa waaye timahaagana way daadanayaan. Marka aadaa u mahadsan tahay ama aa u mahadsantihiin dhammaantiina. Waana idinkasii tagayaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa anigoo Qurux Dumar Official Tour. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe.